Hadduu idin yimaado, idinsoo ardaa dhigo, dadkii weliga ahaa baa lala hadlaya, qof aad u bogteen diintiisa iyo Alla ku-xidhnaanshihiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya. Haddaynaynaan sidaa yeelin, yani ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, fitno iyo fasaad ballaadhan baa dhulka ka dhici doona. Rasuulku marka xadiidka waxaa ku jira masale aad u muhiima oo dadka gabdhaha weliga ka ahi ay aad ugu baraarugsanayn. Masaladaasi maxay tahay? Rasuulku wuxuu kala qaaday diinta iyo akhlaaqda, iyadoo akhlaaqdu diinta ka mid tahay haddana rasuulku wuu kala qaaday. Maxaa loo kala qaadaya? Muhiimad weyn baa meesha ku jirta. Ninkan gabadha kaa soo doonay hadduu yahay nin musalli ah, salaadaha tukada, qur-aankiisa akhriya, wax balwada aan lahayn, wanaagsan, ceeb yar oo xishood badan oo goba, laakiin uu bakhayl yahay, ka war? Gabadha la siin maayo, waayo akhlaaqduu ka xun yahay. Xagga bakhaylnimaa haysta ninkii, waa bakhayl, gabadhuu kaa baktiinaya. Marka dee gabadhaad korinaysa ninkii aad siiso, dayac bay u dhammaanaysaa oo berita iyadoo gaajaysan oo qallasho engegtay oo qombabtay baad arkaysaa. Si kastoo u diin badan yahay, hadduu xaafidulqur'aan yaho, habeenkii salaatuleelka aanu habeenkii oo dhan seexan, maalintoo dhan sooman yahay, laakiin bakhayl uu yahay, lama siinaya gabadha, waayo akhlaaqdiisa baa baaba'a. Hadduu yahay nin akhlaaq wanaagsan oo deeq badan oo dad xidhiidhin badan oo xidid iyo xiyaalka u fiican oo goba oo sharaf leh, laakiin waa taariku salaad, ma tukanaya ninkii, wixiise waxaa isku fuuqsatay diin la'aantii baa isku fuuqsatay, lama siinaya kaas. Hadduu xaggan kale ka fiican yahay, laakiin uu yahay nin af xun oo gabadhii caayaya oo nasab caayaya oo reerkoodii caayaya oo iyadii caayayana, lama siinayo gabadhi. Hadduu dilaa yahay aan gacantaba joojinayn, gabadhii intaa waa soo cabanaysaa, waa dilay, afka iyo bishintaa bararsanaya, sanka, dhegtaas iyo goonkaasuu ku dhuftay, waa dhangadeeyey, waa budheeyey, meeshii hawl baa ka taagan, kaa lama siinaya, waa dilaa gabadhi, waa laynaya, waa dilaya kaas. Marka intii intaad isu tagtaan idinku gacan isla geli lahaydeen, ha siinin marka horeba. Marka waa inaad ka eegtaa xagga diintana ka eeg, xagga akhlaaqdana ka eeg. Ninkan labisanee ku hor yimi, qofkan kulamana dhalin, waxaad ka soo martayna ma oga. Qofka cadee wac wac wacda lee buu arkay oo caashaqay. Waxaad ka soo martay, waxaad ku korisay, war kama hayo. Marka waa cimrigaagi iyo dadaalkaagi weeye. Meel wanaagsan ku hubso, meel wanaagsan iyo guri wanaagsan ku hubso, u dadaal. Adaa ka waayo aragsan, adaa ka weyn, adaa wax ka og, soo hubi. Marka lagu soo ardaa dhigo, tin iyo cidhib ninkaa iska soo ogow, iska soo hubi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna, wla tajcal fima callamtana wabalan calayna ya caliimu ya xakiim. Waghfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aslix الniyata walcamala wاduriya, ووفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم صل على محمد. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu kulanka iyo fadhiga inoo barakeeyo, miisaanka xasanaadkana inoo saaro. Fadhigeennan iyo kelmaddeennan waxa ay la socotaa duruus musalsal ahayd oo ku saabsan mucaamalaadka iyo axkaamtiisa ama axkaamtooda oo aynu muddo ka soo hadalnay. Waa darsigii toddobaad ama waa sideedaad, labadaa midun weeye. Waxaynu kaga hadlaynay wax badan oo ku saxaynay axkaamta mucaamalaadka ummaddan muslimka ay ku tacaamulayso. Waxaynu ka hadalnay oo fadhiyadaa ka mid ahaa talaaqa, inta uu u qaybsamo furiinka iyo talaaqu. Waxaynu ka hadalnay axkaamtiisa, waxaynu ka hadalnay ciddada, waxaynu ka hadalnay qofka la oofsaday iyo axkaamtiisa, waxaynu ka hadalnay waxyaabo fadhiyo fara badan baynu kaga soo hadalnay. Fadhigii u dambeeyey wuxuu ahaa axkaamu alaymaani wanuduur. Caawan waxaynu ka hadli doonnaa axkaamu lmuhuur, axkaamta meherada, waxyaabaha meherka ah Intaa dadku way ismehersanayaan, wax badan baa meheradii khaldamaya. Marka axkaamu lmuhuur waalcishra bayna azawjayn darsigeenna caawa fadhigaasuu ku saabsan yahay, oo micnihiisu yahay meherada aan sharcigu oggolayn maxay kala yihiin, maxaa lagu diiday, meherada sharcigu ogol yahay iyo qaybahooda, goormaa qofka maxaa ninka ka xaaraana gabadha qaba, gabadha maxaa ka xaaraana. Qodobo tafaasiil oo aynu kala qaadqaadnay baynu kaga hadli doonnaa. Waa masale aad u anfacaysa dadka oo wax badani ka khaldan yahay, maxaan ku idhaahdaa, gaar ahaan dhallinyarada guurka cusub iminka guursanaysa iyo dadkan isla ismasaafaysanaya iyo waxaan isqarsanaya. Waxaynu kaloo ka hadli doonnaa qayb guurarka ka mid oo xaaraan ah oo rasuulku xarimay calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhaahdo guurka kumeelgaarka ah. Guurka kumeelgaarka ah oo aad moodid hadda dhallinyarada Soomaaliyeed, caalamka wax muslimiina oo isticmaala, wax muslim sheeganaya, shiicada caalamka isticmaasha. Guurka aan isguursanno, bil isqabno, isbuuc aan isqabno, ama saacado ama habeenno ama sanad ama maalmo, adduunka waxaa isticmaala dadka inkaarta qabee shiicada ah, laakiin muslim kaloo adduunka isticmaala ma jiro. Waa xaaraan guurka caynkaas. Guurka caynkaasa iminka dhallinyarada Soomaalida reer magaalka ah qaarkii guurka xaaraanta ah bay ku macaamilaan. Daafaha waddankana waa gaargaadhay, raadadkiisana innaga wayna soo galay. In laga hadlo oo marka dadka shareecada iyo axkaamta loo bayaamiyo xil ay culimmadu iska ridayaan iyo ducaaddu weeye, iyo xaq dadka loo caddaynayo oo berri waa la dhimanayaa, tan la joogi maaye. Ilaahay marka la hortago inaanu qofku ku qabsan, ilaah la iima sheegin, culima ay dhex joogtay, wadaadda ay dhex joogay, la iima bayaamin, qofku inaanu berritu ku caban oo lagugu maxkamadayn. Ilaahay marka si xaqa u bayaamiyo in loo caddeeyo waa laga maarmaan. Waxaase ka horraysiin lahaa fariin yaroo kooban oo ah guurka in lagu dadaalo. Guurku waa yaraaday hadda, aad buu guurka u yaraaday. Sababta yaraynaysana guurka waxa weeye laba qoloba sabab bay u tahay. Qolada laga guursanayo iyo qolada wax guursanaysaba sabab bay u tahay. Qolada laga guursanayana sabab bay u tahay oo way adkeeyeen oo kharashkii guurka, haddii ay tahay gogoshii guriga la goglayay, haddii ay tahay xafladihii la dhigayay arooska, haddii ay tahay maxaan ku idhaahdaa meherkii iyo meelaha lagu dhigayo, dee qofkiiba islaantii wuxuu gaarayaa isagoon waxba la noolayn, shilinba aan ku harin buu gabadhii gaarayaa. Ninkii muxuu ku biishaayoo reer ku dhaqaa? Ninkii la soo furayba waxba lama noolaba. Marka waxay noqotay in dad badani ay ka cararaan guurkii, waayo qofkii itaaluma hayo, dadku waa iska masaakiin. Waxaa laga yaabaa inuu qofka dadaalo ee balwad ka badbaada ee inuu xoogaa mushahara meel ka qaato, 300-400 inuu qaato. Dee saddexdiisa 400 haddii wax ka weyn markuu guursado la yidhaha $15,000 baad u baahantahay guurkaaga ama $10,000, xagguu ka keenayaa ninkaas? Waa masale aad u adag wey. Xagga kalena wuu ka adkaaday oo gabdhihii la guursanayay nooc waxaad moodaa hadda inuu noqday meherkii nooc isugu faan ah. Aniga intaasaa laygu meheriyey, heblaaya intaasaa lagu meheriyey, waa in intaa laygu meheriyaa. Mushkilad weyn bay arrintaasi noqotay oo maaragtay horta bal dadka dhagahooda iyo indhahoodu ha arkeen, ha la daawado, ha la maqlo. Waxaa lagu meheriyey 100 garaam oo dahaba, waxaa lagu meheriyey 200 oo garaam oo dahaba, waxaa lagu meheriyey kumanaan dollar, tobannaan kun. Sax maaha. Marka haddii guurku yaraado oo lagu dhici waayo, tarantu way yaraanaysaa oo dadku taranta maanta waad aragteen waddamadan gaalada ee caalamka jooga aad waxay uga qaylinayaan taran yaraan bay aad uga qaylinayaan. Qaxoontigan ay daldalayaan warshadihii iyo waddankii wax uga shaqeeyay la'yihiin, waayo waxayse soo gaarayaan ma leh. Dadkii qof buu leeyahay, ka ugu badan baa laba leh, wixii kale eeyo iyo bisaday dhaqanayaan, waxba guursan maayaan. Dee marka qof iyo labo maxay waddan ka qaban kartaa? Taasaa marka waxay keentay in dowladahu ay shaqaystayaal kiraystaan oo shaqaale ajnabiya keensadaan oo qaxoontin badan qaataan, mushkilad badana timaado. Laakiin haddii qoys waliba intuu guursado carruur badan dhali lahaa, dhibaatada waa laga bixi lahaa. Marka mushkiladaasi wayna soo gaadhay innaga guuryarida ah. Zinaduna waa badanaysaa.
Dayacuna waa badanaya. Sidaa awgeedna mashaakilaadka waxaa ka mida awlaad garacya inay bataan ummadda dhexdooda, waa lagu halaagsamaya. Marka waxaynu u baahannahay oo ku talinaynaa in labada qoloba ay guurka fudaydiyaan, qolada laga guursanayo ee gabdhaha iyo dadka weliga u ah iyo hablaha la guursanayo, ha la fudaydiyo guurka si dad badan loo guursado, taran badanna loo helo. Dadku waa dhammaanayaa, dagaaladaa lagu dhammaaday, boqolaal qof baa dhimanaya, intaasoo qof baa howlgab noqonaya. Dadkan dadkii bedeli lahaa diin iyo duunyaba waa loo baahan yahay. Marka dee haddaan warshaddu wax soo saarin, intii horena waa gaboobaysaa, intii dhimanaysana way dhammaanayaan. Taasi waxay noqonaysaa marka ummaddu inay dabar go'do oo dalkoodii iyo deegaankoodiiba ay dabar go'aan bay noqonaysaa. Marka qodobkaas waa baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. Faa'iidooyinka guurkuu leeyahay baan rabaa inaan wax yar taabto. Faa'iidada guurkuu leeyahay waxaa ka mida diintaada ku dhammaystirmaysa. Qofka markaanu reer lahayn nusqaan baa ku jirta diintiisa, oo intaa dee waxbuu eegayaa. Soomaalidu waxay tidhaa doob dareen baa dilay. Intaa waxunbuu ishaasu wax eegayaa, hoostaasu wax ka eegayaa, dumarka daawashadooda iyo xidhiidhkooda joojin maayo. Dee waa ninaan weli sal iyo bara lahayn oo hunguri ku jiro, welina aan hungurigii ka gungaarin. Marka arrintaasi qofku waa ka bogsanaya. Oo nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam, qofka guursada oo reer yeesha faqad istakmala nisfa diinihi, wuxuu dhammaystirtay diintiisii kala badh. Falyataqi illaaha albaaqi, inta soo hadha Ilahay ha uga cabsada subxaana wa tacaala. Marka diintaada ku dhammaystirmaysa, taran baad helaysaa. Guursada dumarka wax dhalaya, maalinta aakhiro ummadaha inaan idinku faantamo oo idinku faano iigu badataan baan doonayaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Marka in la guursado oo tarantu badato, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha ugu badan rasuulku waa ka dardaarmay in la guursado calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinka guurku leeyahy waxaa ka mid a aayaadkaynu hadda imaamkana tujinayay, oo waxa weeyaan Ilaahay astaamaha iyo calaamadaha waaweyn ee lagu garto guurkaa ka mid a. Laba qof aan is-aqoon ayaa cesho ceshooyinka ka mida sheekaysanaya, guur bay ku heshiinayaan, way isguursanayaan, dadka iyagaa isugu jeclaanaya. Waxaad mooddaa weligood inay meel wada joogeen say isu jecel yihiin. Waa aaya min aayaati illaah guurkaa la guursaday. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay dhexdooda wuxuu yeelayaa labadii qof ee isguursaday kalgacaltooyo. Jacayl xitaa Ilaahay kuma cabirin, kalgacaltooyo Ilaahay ku cabire. Kalgacaltooyadu waa wax ka sarreeya jacaylka, kasii culus. Kalgacaltooya Ilaahay dhexdooda dhigaya, gacal, kalgacaltooyo, raxmad iyo awlaadna Ilaahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka guurku leeyahay waxaa ka mida oo qofku guursado faqriga lagaga baxaa. Soomaalidii hore waxaanu soo gaarnay odayaasha waxay odhan jireen faqriga waa laga guursadaa. Markaanu garaadsanay, odayaashaan ku garaadsannay, waxaa ka mid ah hadallada xikmadda ee Soomaaliyeed ee laga dhaxlay: faqriga waa laga guursadaa. Dee hadda nin naftiisa keligii la tacaalaya iyo nin 10 qof iyo 15 qof masruufaya ma isku jeebbaa? Shan iyo xawaalad baa tee gebigaagaba soconaya. 15-ka qof masaariiftoodii baa kugu soo dhacaysa adiga, Ilaahay uu kugu arsaaqay subxaana wa tacala, adaa lagu soo marinaya. Oo waxa weeyaan de dadkaas aad masruufayso, dee waxa weeyaan waa Ilaahay arsaaqdooda kuu soo dhiibaya subxaana wa tacaala. Keligaa markaa tahay, dee arsaaqdaada waa mid keliya. Marka guurka faqriga waa lagaga baxaa. Qur-aankaana sheegay: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Xagga hore aayadda: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa. U guuriya kuwa aan dumarka lahayn, raggaan dumarka lahayn, dadka awliyada ahow oo xigtada u ah dadka, war u guuriya ragga aan dumarka lahayn iyo hablaha aan ragga lahayn, labadaba u guuriya. Hadday sabool fuqara ay yihiin, Ilaahay baa hani ka dhigaya, arsaaqdiisa iyo fadligiisa waasica buu Ilaahay u furayaa subxaanahu wa tacaala. Saasaa Ilaahay sheegay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Halaaatun cawnuhum cala Allaahi xaq. Saddex Ilaahay baa inuu caawiyo oo u kaalmeeyo isagaa xilkaa Ilaahay isa saaray oo isku waajibiyey. Cid ku waajibisay ma jirto, laakiin tafadulan wa ixsaanan minhu Ilaahay isagaa isa saaray saddex qolo inuu caawiyo. Yaa ka mida? Annaakix alladii yuriidu alcafaaf, qofka guursada oo doonaya guurkiisa inuu ku dhowrsado
Ilaahay baa caawinaya subxaanahu wa tacaala. Reerkaa loo dhisayaa, noloshaa laysugu hagaajinayaa, masaariifta meeluu kala soo baxaa lagu duwayaa, awlaad baa la siinaya, waa laisugu hagaajinaya baasha. Ilahay baa caawinaya subxaanahu wa tacaala. Guurku faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mida waa sunnihii nebiga calayh salaatu wasalaam, sunnihii nebiga weeyaan. Waayo nebigu sal alla aleh wasalam wuxuu yidhi: "Anigu dumarka waa guursadaa, waana sunnahaygii. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii." Qofka sunnahayga nacee diida aniga iga mid maaha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddadaydii iyo jidkaygii ma hayo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a faa'iidooyinku uu guurku leeyahay, indhaha iyo ibta labada ugu xafidaa guurku. Dee qofkii guursaday indhahaas dumarka la raacraaci maayo ajnabiga ka ah, waayo wuxuu og yahay waxa islaantiisu leedahay bay mid waliba leedahay. Uma baahna markaa hadduu wax dareemo dee meeluu dib ugu noqdo iyo xilo xalaalu haystaa iyo xaaskiisii baa u joogta halka kan. Sidaa awgeed baa nebigu sala allahu caleyh waaalih wasalam wuxuu tilmaamay: "Man yadmanu lii maa bayna", yaa ii damaanad qaadaya, buu nebigu yidhi sal allahu aleyh waali wasalam, bal farjigiisa iyo xubintiisa taranka inuu xumaha iyo zinada iyo qaawanaanta ka ilaaliyo iyo carabkiisa, jannaan an u damaanad qaadaya ilahay hortii, buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Marka indhuhu xafidaa guurku, wuxuu xafidaa guurku xubinka taranka iyo wuu xafidaayo zinada iyo xumaantuu guurku ka xafidaa. Waxaa ka mida guurku faa'iidooyinkiisu, aabbe iyo hooyo baad leedahay ku dhalay adiga, xidid xigaal baad leedahay. Markaad guursato waxaad yeelanaysaa xidid baad yeelanaysaa, laba aabbo iyo laba hooyo, laba walaal baad yeelanaysaa, laba hooyaad yeelanaysaa, hooyadii ku dhashay iyo sodohda, sodogaa iyo aabbaha. Waxaad yeelanaysaa inadeerka oo xagga qaraabadii ah, waxaad yeelanaysaa inaabtiga qaraabadii ah, xaggan kalena seedi baad yeelanaysaa, dumaashi baad yeelanaysaa. Ma ujeedaa? Yacni waxaad tahay qof xidid marka hore uu xigaalu ku abtirsada leh, markuu guursadayna maxaad noqotay? Xidid baad yeelatay de, xidid baad yeelatay. Marka nin xidid iyo xigaal leh baa tahay. Waa ka duwan yahay marka dee ninka xigaalka keliya leh, adaa ka baawar weyn oo maxaanku idhahdaa xaggaa mujtamacii baa isku xidhmay, adigu dad baa isku soo xidhmaya, xidhiidhkoodii, noloshoodii, tarantoodii, maxaanku idhaahdaa qudiya qaadhaan iyo wax walba waa la wadaagayaa. Qoysaskii halkaasay qabaa'ilku isugu xidhmayaanoo guurkaasaa keenaya xidhiidhka ummadda iyo maaragta. Soomaalidii hore odayaashu waxay odhan jireen gabadhu waa safaarad. Waxay kaloo odhan jireen gabadhu qabiiladoo dhan gabadhu way matashaa. Gabadh baa la guursanayaa, dadku muwaasalaadkan maanta gawaadhidan iyo dayuuradahan lama haysan, heer fog baa gabadhii guursanaya. Reerkani marka uu xaggaa tago waxaa la odhanayaa ina hebel, gabadh ina hebela ama reer hebela baa magaalada joogtoo lagu qabaa. Wixii magaca reerkaa sheegtay gabadhaasi kusoo xaroonayaanoo maaragtay lagu sooriyeynayaa, gogol loo dhigayaayo. Dee hudheelladan iyo waxan ma jiri jirin waagii hore, dadku reer miyi buu u badnaa. Marka gabadhu meeshay joogto waxa ahayd waa lagu hiran jiray, waxay ahayd waxaan sahlanayn. Abaarta iyo colaadda waa lagaga baxsan jiray. Markay colaaddu dhacdo ninku meelaha kale hadduu ku baxsan inalayaal buu ninku noqon jiray, ma garat? Abaaraha iyo waa lagaga baxsan jiray, iyo masaa'ibtu markay dhacdo waa loo xoola doonan jiray dadka maaragt, waa laysu xoola doonan jiray. Xidhiidh bulsho oo aad u qoto dheer ayaa ka dhasha guurku weeyaan. Sidaa awgeed ba fuqahadu waxay yidhaahdaan iyagoo ka hadlaya: "Almiskiinu man laa zawja lahu." Miskiinku waa ninaan xaas lahayn, bay yidhahdeen fuqahadu. Reer xamarkuna waxay yidhaahdaan naagi waa miskiin, laakiin ninkii dhiqi waayaa ka miskiinsan, bay yidhahdeen reer xamarku. Waa miskiinad qofka dumaray yidhahdeen, lakin waxaa ka miskiinsan, bay yidhahdeen, ninka dhaqi kari waaye. Miskiinad ninkii dhaqi waaye dee isagaa kasii miskiinsan, soo maaha de, oo dumarkii maaragtay hagaajin kari waaye. Marka waxa weeyaan fawaa'idaasoo dhan buu guurku leeyahay. Waxaan ku talinaynaa marka yaan la baqin, ha la guursado, oo dhallinyaradu iyo ciddii waxhaysata ha la guursado, oo guurkuwa xalaasha ah ha lagu dadaalo, xaaraanta ha layska ilaaliyo. Waxaan u qaybinaynaa mawduuca saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaynu ka hadlaynaa ashuruutu fi nikaax, shuruudaha lagu xidho nikaaxa gabadha marka la guursanayo, maxaa ka saxa, maxaa ka khalada. Waxaynu ka hadlaynaa qaybta labaad, axkaamu lmuhuuri fi nikaax, axkaamta meherada ee ku yimaada meher nikaax iyo guurka ku yimaada. Waxaynu ka hadlaynaa axkaamu alcishrati bayna azawjayn, axkaamta dhaqanka wanaagsan ee labada qof ee lamaanaha ah ay wada dhaqmaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo.
Kood waxaynu ka hadlaynaa ashuruutu fi nikaax, shuruudaha nikaaxa lagu xidho. Waa intaan gabadhii la meherin, qofkii weligeeda ahaa, aabbaheed oo gabadha aad weydiisatoo ku siinaya, ama walaalkeedoo joogoo ku siinaya, aabbaheed aanu jooginba, ama adeerkeed, ciddii gabadha ku siin lahayd ee aad ardaa dhigtay oo markaa shardi kugu xidha. Shardiga uu kugu xidhayo tixgelin ma leeyahay oo ma guntamayaa guurka ka hor aad ku wada hadasheen mise ma guntamayo? Hadduu sharciga waafaqsan yahay, shardigu waa guntamaya oo waa la meel marinaya. Hadduu sharciga waafaqi waayana, lama meel marinaya. Maalan wuxuuba ku yidhi: gabadhayda haddaad guursanayso, meherka anaa u qabanaya, waxaana rabaa gabadhayda inaad 10 geela ka bixisid oo meher ah, buu ku yidhi. 10 geeloo meher inaad siisid. Dee haddaad awoodi karto, waa ansaxaya, waa ansaxaysaa shardigaas, kamana bixi kartid hadhow. Waxaa ka mida inuu ku yidhaahdo: gabadhayda waa ku siinaya, laakiin bishardi magaaladan baad ku qabaysaa, kama rari kartid. Haddaadan magaaladan ku qabaynin gabadhayda oo meelo kale ula guurguuraysid, adeerow raalliga ahaw. Haddaad shardigaa la geshid, kama bixi kartid, ilaa adaa qoorta xadhig gashaday, soo maa? Kuwo badanoo aan lagugu xidhan baad heli kartaa. Mar haddaa adigu dee gabadha dhabankeeda kuu muuqday oo iska aqbashay shardiga, waad fulinaysaa. Maalan wuxuu ku yidhi ama gabadhuba ku tidhi: waa oggolaya guurkaaga inaad i guursato, laakiin bishardi, ballan ila gal inaadan ila guursanaynin qof kale oo dumara, inaadan ila guursanaynin. Haddaad la gasho, adaa qool qoorta la gale, adaa qool qoorta la gale. Haddaad markaa la gasho shardigaas, kama bixi kartid. Haddaad hadhow ka daba keentid, xaq waxay u leedahay laba qodob: inay kuu samirto oo iska kaadayso, dee ninkeedii aad muddo wada noolaydeen baa tahay, ama ay maxkamadda tagto oo fasakh dalbato. Fuqahadu way ka hadlaan, laakiin waxaad moodaa qowlka xoogga badan inuu kaa yahay. Fuqahadu wayse tilmaamaanoo madhabka Shaaficiga iyo way ka yara hadlaan arrimahaasoo dhan. Waxaa ka mida shardiga oo kale inay iyada kugula sharatanto ama aad aabbaheed kugula sharatamo, ku yidhaahdo: niyo nin safar badan baa tahay, gabadhayda safar ma gelin kartid, halkaa ku qab adigu, safar safar u kaalkaali, laakiin gabadhayda waddamada gaalada iyo meelaha loo safrayo igama rari kartid, igamana geyn kartid, halkaasaad iigu qabaysaa gabadhayda. Waad ku xidhi kartaa shardigaas. Waa inuu aqbala. Hadduu aqbalo, kama bixi karo shardigaas. Waxaa la leeyahay shardiga oofi ama gabadha iska fur hadhow baa la odhanaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa u daliila. Cuqba ibnu Caamir, rasuulku sal lla ly slam wuxuu yidhi: axaqu shuruuti, shuruudda la galo shardiga ugu mudan, an tuufuu bihi, inaad oofisaan, ma staxlaltum bihi alfuruuj, waa wixii aad ku xalaashateen dumarkaad qabtaan. Ile shuruuddan lagula gelayo maxaad ku sii socotaa adigu? Dee guurkii baad ku sii socotaa, soo ma? Oo waa ogolaaday, waan yeelay aad leedahay, maxaa rabtaa inaad ku xalaashitid oo lagugu siiyo? Dee inantaad doonaysaa in lagugu siiyo, soo ma? Waa inaad ka soo baxdaa shardiga, waa inaad oofisaa weeyaan. Alimaam Ibnu Xajar raximahullah, Fatxulbaariga, mujalladka 9aad, safxada 217, wuxuu leeyahay xadiisku markuu fasirayo: axaqu shuruuti bilwafaa'i shuruutu nikaax, shuruud la oofiya ta ugu mudani waa shuruudda nikaaxa kusoo aroortay. Sidoo kale Abu Daawuud bisanadin saxiix wuxuu ku warinaya xadiiska Abu Hurayra, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waxay ku sugan yihiin oo leeyihiin waxa ay ku shuruutameen. Taas waa qodobka koowaad. Meherka nooca labaadeen bannaanayn oo carabtii jaahiliguna ku dhaqmi jirtay, dadka caamada ah qaarkoodna ay ku dhaqmaan ee shareecadu aanay bannayn, waxaa ka mida in uu ninku nin kale ardaa dhigo, yidha: war hebelow, gabadhaada isii ama walaashaa isii, uu yidhaahdo. Isna uu yidhaahdo: waa ku siinayaa, anna walaashaa isii ama inantaada isii. Uu yidhaahdo: dee waa ku siinayaa, oo meherka gabdhaha maxaynu ka yeelaynaa? Waa isu tuuraynaa. Mar haddaynu dee annaga walaashay ku siinayo aad guursanayso, ama inantaydii aan ku siinayo aad guursanayso, adna sidoo kale, waxba yaynaan meher isweydiisanay, hablaha aynu isdhaafsanno, halkaa aynu ugu faatixayno bahasha, ile waxbaynu kala qaadanaye. Ma ansaxaya arrinkaas. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiiska Ibnu Cumar fi saxiix Albukhaari wa Muslim, Ibnu Cumar wuxuu leeyay ana rasuula Allahi sal alla alay waslam nahaa can ishigaar, rasuulku waa reebay shigaarka waxa la yidhaahdo. Washigaaru, shigaarku waxa weeye an yusawija arajulu, ninku inuu guuriyo, ibnatahu, inantiisa. Muxuu ku guurinayaa? Calaa an yusawijahu alaakharu ibnatah, Ka kale uu u guurinayo inuu isna inantiisa u guuriyo. Laysa baynahumaa sadaaqun, wax meher ahna dhexdooda jira aanu jirin buu nebigu yidhi alai salatu wasalaam. Laakiin haddii meher la bixinayo waa bannaanta. War inantaydaan ku siinaya, inantaada isii, dee meherka u qabo inanta, waaye waa inta, adna u qabo waa inta, waa sax. Meeshii maxaa la diidayaa? Rag baa waxaanay lahayn kala qaatay. Meherka gabadhan baa xaq u leh. Gabadhii marka waa la duudsiiyey xaqeedii, soo maaragti? Waa la duudsiiyey, cidlaa lagaga raaxaysanaya, lagaga carruur dhalaya gabadhii. Qodobka saddexaad, waxyaabaha maxaan ku idhaahdaa nikaaxa xaaraanta ah ama meherada xaaraanta waxaa ka mid a maxlalka waxa la yidhaahdo. Weligeed ummaddu waxaas wax ku dhaqma lama waayo. Ninbaa dhimanaya, qof dumaru ka waxaan u jeedaa, ninbaa gabar furaya, si unbaa dalqadihii uga dhammaanayaan. Islaantiina waa rabtaa, isaguna wuu doonayaa qofka dumara, waa lays doonayaa, dalqadihiina waa dhammaadeen. Marka sidee laysugu soo noqonayaa? Farsamadee waa in la sameeyaayo maxlal la yidhahdaa iyo maxlal islaanta oo maxaan ku idhahdaa guurso. Marka saddex qaybood, haddii saddexdaa qaybood ay isku waafaqaan, nikaaxaasi xaaraan buu noqonaya. Ninka gabadha guursanaya ee maxlalaya iyo gabadha weligeed iyo gabadhu hadday isla ogyihiin, xaaraan bay noqonaysaa. Haddii laakiin gabadhii ninkan markay dalqadihii ka dhammaadeen nin kale ay tidhi i guurso, waxay doonaysaa in ninkaasi guursado oo furo si ay kii hore ugu noqoto bay rabtaa oo u maxlalo. Marka hadday iyadu khiyaanadaa wadato, khiyaanadaa hadday wadato, laakiin kay guursanaysa aanu ogayn, waxba aanay u sheeginoo ay guur iyo ka wada hadlaanoo dee saa isku guursadaan, ama weligeedii uu khiyaanadaa wato oo uu doonayo gabadha in ninkii qabay ay ku noqoto, kanna uu xoogaa yara maaragtay wax ku waxwaxeeyo, hadduu saa doonayo, dee guurka ninkaasi guursaday waa saxan yahay, waayo isagu dee waxba ma oga, ka wax guursanaya waxba ma oga, laakiin kuwana khiyaanada iyo dembiga ku dhacaya. Gabadhu marka maxlalkaasi waa xaaraan. Shuruud marka la helo unbaa maxaanku idhahda laga gudbi karaa. Nabigu wuxuu yidhi nikaaxaasna waa baatil. Xadiiska Abi Daawuud, Cali bin Abi Taalib warinaya, saxiixa ah, lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulku waa nacdalay midka wax xalaaleeya iyo ka loo xalaalaynaya wax maxlalka. Xadiidka Ibnu Maajah ee sanad saxiixu Cuqba ibni Caamir warinayo ayaa nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bitaysi lmustacaari? War miyaynan idinka warramayn oo idiin sheegayn orgiga la soo caariyaystay? Rasuulku wuxuu ku meelay orgi la soo caariyaystay ayuu ku meelay. Qaaluu balaa yaa rasuul, rasuulka ilaahay noo sheeg muxuu yahay orgiga la soo caariyaystay qofka lagu magacaabay dadka ka mid ah. Qaala huwa almuxallilu, waa ka maxlalka wax maxallilo weeyaanoo islaan la furayoo saddex lagu furay si ninkeeda ay ugu noqoto waxaa samaynaya. Marka dad lacag la siiyo baa jiri jiray waagii hore ciyaalnimadayadii. Waxaan garanayaa dee markii waddanku dhisnaa kuwa meelaha iska soo fadhiyo lacag la siiyo, war islaanta ii maxlal intaana qaado. Habeen buu mehersanayaa, subaxiina uu iska furaya. Habeenkaas intuu la yara seexdo waa caynkaas. Waxaasay ku shaqaysan jireen qaarkood. Laakiin goormay qofka dumarihi, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi addalaaqu marataan, furiinku waa laba jeer. Ninku hadduu qofkii dumara furo oo soo ceshado, haddana uu furo uu soo ceshado, mar dambe hadduu furo uga dhammaatay. Dalaaqaasi wuxuu noqonayaa baa'inay noqonaysaa, baa'ina xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay guursato nimaan isaga ahayn. Marka shuruud baa laga rabaayo markay ku soo noqon karto. Kow, waa in ay ninkii hore ee furay ka cidda tirsataa. Kow, shan shardi waa tirinayaa, fiiri hadda. Kow, shardiga koowaad, inay ka cidda tirsato kii furay ee dalqadihii ka dhammaadeen. So kow maaha. Labo, waa inuu guursado nin kale oo iskii u guursado. Iskii waa inuu u guursadaayoo ninkan u xalaalay aanu islahayn. Saddex, waa inuu meher u qabtaa, meher waa inuu u qabtaa oo maaragtay dee uu ku guursanayo. Afar, waa inuu u galmoodaa, galmo waa inay dhacdaa meeshi, waa inay galmo dhacdaa. Shan, waa in uu maxay furaa isagii, waa inuu furaa mar dambe ama ka dhintaa, iskii u furaa ama kaba dhintaa, soo maadan garan. Lix, waa inay ka cidda tirsataa kaa dambe, markaasay bannaan tahay inay kii hore ku soo noqoto. Yaa ku celinaya shantii qodob? Haye, kow.
Labo, iskii waa inuu u guursadaa. Haye, waa inuu u galmoodaa. Saddex, ama ka dhintaa. Afar, waa inay helo ayay maxay ku noqon kartaa? Ninkii hore ay baa'inada ka ahayd markaasay ku noqon kartaa. In la fahmay baan u malaynaya. Nikaaxa afaraad ee xaaraanta ah waa ka la yidhaahdo sharcigu nikaaxun mu'aqat ama nikaaxun munqatic ama nikaaxu lmutca. Magacyada waa lagu yaqaanaa kutubta dhexdeeda. Waa nikaax wakhti xadidan leh, kaynu marka hore sheegaynay, raaxo kooban, bil baynu isqabaynaa, isbuuc baynu isqabaynaa, saacado, habeen iyo maalin, sannad baynu isqabaynaa. Nikaaxaasi waa xaaraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ugu horraysay islaamka bilowgiisii wuu bannaanaa. Saxaabadu jihaad bay geli jireen, islaamahooday ka fogaan jireen, sannad iyobay maqnaan jireen. Dee ninkaa askariga reer waa u baahan yahay. Marka waagii hore islaamka bilowgiisi way bannaanayd in guurkaas kumeelgaarka la guursado. Sanadkii toddobaad buu nebigu xarimay: ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumuri alahliya. Ilaahay wuxuu idinka xarimay rasuulkiisaba dameeraha dadla joogta ah hilibkooda inaad cuntaan. Oo saxaabadu intay aad u gaajoodeen, maalmana dul fadhiyeen Khaybar furashadeedii, iyagoo aad u gaajoonaya magaaladii qabsadeen oo soo galeen. Markaasaa wax xoolo ahoo markaa ay qashaan bay waayeen. Dameero burburanoo meesha joogay markiiba qasheenoo dharye ku gurteen. Hilibkiioo karkaraya dameeradii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: quba dusuuddana jajabiya. Ilaahay iyo rasuulkiisu dameerka dadla joogta ah, ila dameeradu waa labo, midna waxaa la yidhaahdaa dameer farow ama gumburi oo ayduu joogaa, waa ugaadhkaasi, waa la cuni karaa. Midna waa kuwa de aynu raranna ee dadla joogta la yidhaahda ee magaalooyinka jooga ee biyaha iyo lagu dhaansado miyiga iyo jooga wey. Kuwa marka hilibkoodu waa xaaraan, waa nijaas, lama cuni karo, xaaraan wey. Laakiin dee dhareerkooda iyo candhuufadooda iyo dhididkooda waa iska daahir, wax dhib ma laha hadduu ku gaadho. Oo dee adoo waraabinaya oo kale hadduu bararaq kugu yidhaahdo, kugu duulduulaan, ama aad isagoo leedda ah, leeddada yacni waxa weeye dul qaawan aad fuusho oo aad dhididkiisii markaas boodyaha uu gaadho iyo wax saasoo kalea, dee waa daahir oo dhib ma leh. Laakiinse hilibkiisa rasuulku, Cumar baa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, hilibka waa iska qubaynaa, maraqana waa qubaynaaye, laakiin dusuudda aanu iska maydhanna, waxbaynu ku karsanaynaa, yana iska jijabinin. Waayahay buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ra'yiga wanaagsan rasuulku waa qaadan jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka maalintaasaa nebigu nahiyey dameeraha dadla joogta hilibkooda iyo cunistooda, maalintaasuu nahiyey nebiga sal lay slam. Markii mar dambaa dib laga fasaxay, markii ugu dambaysayna caamu fatxi Maka, Maka sanadkii la furtay sideedaad ayaa rasuulku nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Nihaaya yani nahyi abadi ah baa la nahiyey. Caalamka waxaa ku dhaqma maanta waxaa jira shiica itnaa cashariya, shiicadan itnaa cashariyada la yidhahda Iiraan iyo hadda fadhida beleda ah, kuwaasaa ku dhaqma. Waxaad arkaysaa markaad waddamadan Carabta tagtid wadaad shiici ah oo waxaad arkaysaa dhowr iyo toban islaamood ama 20 wata. Waxaas waa guur mutco ah. Dadkaas buu u keenayaa, khalaas, markaasuu lahay bil ma qabaysaa, usbuuc, dhag dhag dhag, 50, 30, 20 buu wataa, isaga hagaya. Waxaa laga yaabaa inaad xitaa Maka ku aragtid oo Madiine ku aragtid oo Imaaraadka ku aragtid ama Carabaha meelaha kale ku aragtid, ninkaas sida orgi qoqanoo koox ku qooqanoo kale. Marka isaguna habeen wal miduu rabu jiidanaya, ninkii u yimaadana waa waxaas ugu meherinaya 7 cisho 100, xogaaga uu ka qaatana qaybtiisu percentagekiisu qaadanaya isaga, iyaduna waa fasaxaya bishaas ama labada isbuuc. Waa guur xaaraano ah. Laakiin maanta Soomaalida dhallinyaradeeda qaarkood reer magaalka ah, diintana aan aqoon u lahayn, guurka inay guursadaanna aan rabin, gaabsi iyo zinana aan rabin, kanay moodayaan inuu xalaal yahay, qudhiisaa zina ah, kaasay marka ku urursanayaan oo leeyihiin hoos hoos aynu isu guursanno, hoos hoostaas bil baynu isqabaynaa, dawooyinna waa isticmaalaynaa, dhagtaynu iska saaraynaa saynu uru yeelanin, hadhowna waa kala tegaynaa. Ma ujeedda? Waxaas waa xaaraan, sharciga islaamku ma ogola. Nebigu sal alla alay slam, xadiidka fi saxiixi Muslim, xadiiska Sabra radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nahaa can nikaaxi lmutcati. Rasuulku waa reebay guurka maraaxaysiga kooban ah. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Cabbaas ana nabiya sal ly slm qaal: yaa ayuha annaasu, dadow, innii qad kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisa. Anigu waxaan ahaa markii hore mid idiin fasaxay dumarka inaad ku intifaacdaanoo guurku meelgaara guursataan. Wa ina Allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay arrinkaa waa xarimay ilaa qiyaamaha inta laga gaarayo. Arrin idiin bannaan maaha, shareecadu waa diiday.
Qodobka shanaad ama lixaad, waxyaabaha meherka dhaawici kara waxaa ka mida haddii labadii qof ee isqabay een ismehersaday ay ceebi timaaddo, ceeb wax yeeli karta guurkoodii oo jimaacii iyo galmadii iyo gogoshii ceeb ku keeni karta, sida in, maxaanku idhahdaa, ninkiiba hamadba laga waayaba, hamadba laga waaya ninkii, oo maxaanku idhahdaa uu finish noqdo oo kale, xanuun ku yimaado. Dee gabadhu inay u sabirtana waa leedahay, inay tiraa walaalo warqadaydii isiinna xaq bay u leedahay. Sida in gabadhii xubinkii taranka wax ku go'an yihiin, bura ka soo baxdoo ku go'an, ama waxa weeyaan laf baaba ku go'an ama cad baa ku go'an meeshii, galmadiiba ma suuroobayso, iyadii baaba diiq ku xaajo gudanaysa. Haddii markaa uu ninku zuulin karo oo dee dawayn karana way fiican tahay, hadduu u sabri karo way fiican tahay, hadduu u sabri kari waayo markaa dee waxa weeyaan wuu imanaya markaa kala tagoodii. Ama baras baa labadii qof mid ka mida lagu arkay. Baras waa xanuun innaga aan inagu badnayn, alxamdu lilah, waa naadir buu inagu yahay Soomaalida, Eeshiyaanku aad ugu badan yahay, Hindida iyo Bangaaladeshka iyo Bakistaanta iyo Afghaanta iyo buu aad ugu badan yahay xanuunkaasi. Innaga waa ka roonnay, alxamdulilah. Waxaa ka mid ah xanuunka judaamka oo kale haddii laga helo labadii qof mid ka mida. Waxaa ka mid ah aidiska oo kale. Waxaa ka mid ah waalida, haddii laysu qariyo gabadhana ay waalato, maryahaba tuurto, oo qof miyir qabto loogu sheego ninkii, oo hadhow markaa ay dee la soo guuriyo ay waalan tahayba gabadhii, markaa dee faskhi baa imanaya meeshii iyo kala gur baa imanaya. Wixii markaa gabadha uu ka bixiyeyna in la siiyo xaq u leeyahay haddii loo qariyey aanu ogayn, haddii loo qariyey aanu ogayn oo waxaasoo ceeba gabadhii mid ka mida laga helo, dee hadhow wuxuu leeyahay war xigaaloy waxaygii isiiya gabadha aan ka bixiyey, warqadaydiina gabadha waan siinaya. Qaybta labaad waxaynu kaga hadlaynaa axkaamu lmuhuur fi nikaax, axkaamta meherka ku saabsan, meherada ee nikaaxa marka laga hadlayo. Waxaa muhima inaynu ogaanno guurku inaanu xidhmi karin haddaan la helin markhaati iyo weli iyo haddii aan la idmaayo meher la qabto. Haddaan la helin guurku ma xidhmayo. Marka waxaa bannaan oo shareecada ku bannaan in gabadh laguu meherin karo ama aad adigu mehersan karto oo weligeedii ku siin karo iyagoo aan wax mehera la sheegin. Gabarh baa ardaa dhigtay, dabeetana markaad ardaa dhigtay waa lagu siiyey gabadhii. Markii lagu siiyey wax mehera adiga iyo gabadhina kamaydan wada hadal, qoladii gabadha ku siinaysana wax mehera ma sheegin oo gabadhii loo qabtay intaa ha lagu meheriya lama odhan, 100,000, 10,000, 1,000, waxba lama sheegin. Laakiin gabadhii weligeedii waa ku siiyey, ninkaa gabadha ha loo meheriyo baa la yidhi. Qaac waa lagu meheriyey gabadhii, wax mehera lama magacaabin, soo ma aragti? Meherkaasi waa ansaxaya waana guntamaya. Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Albaqara aayadda 236: laa junaaxa calaykum. Markaasaad markii dee gabadhii saa lagugu meheriyey baa waxaa damacday inaad gabadhii iska furto. Markaa waa furayaa baa tiri gabadhii. Gabadha markaa aan meher loo qaban laguu meheriyey, laakiin wax xoola ahoo la magacaabay aanay jirin baa tiri gabadhii waa furaya. Haddaad furtid wax mehera marka gabadhaasi ma leh, laakiin waxay leedahay ambabixin bay leedahay, oo dee gabadhii waxaa la ilaalinayaa qalbigeedii iyo qoyskiiba waa la ilaalinaya. Waxbaa iga yara si noqday, raalli iga ahaada. Ile gabadha samcaddeedii in la dilo, ninkii hadda gabadha loo meheriyey waa furay gabadhii, muxuu ku furay baa la odhanaya. Samcaddii gabadha iyo waxbaa meeshii ka soo baxaya cillad ah. Si markaa reerkii iyo gabadhiiba sumcaddooda aan wax loo yeelin, anigaa cillad igu timi, hawshii waxa weye igu yara adkaatay, reerkii iyo dhismihiisii iyo qorshihii caynkan ahaa, waxaan gartay marka inaanan gabadha lugoyna iska furo, xoolahana waa ambabixin aan gabadhii ku ambabixinayo, maadaama wax mehera dee loo qaban markii hore. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku ku sheegay laba aayadoodoo isxiga: laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaa'a, wax dembiya korkiinna maaha ragow haddaad dumarkii furtaan, maa lam tamasuuhunna, inta aydinaan taaban oo aydinan u galmoonin. Gabadhii waa laguu meheriyey, meher looma qaban, waad furtay, marana kama aadan rogin. Hadda ogow, marana kama aadan rogin. Aw tafriduu lahunna fariida, ama aydinaan meher u qaban, wax meher aan loo qabanin. Wamaticuuhunna, gabdhahaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ambabixiya, tamtiic siiya, ambabixin wanaagsan. Ambabixintu marka maxay noqonaysaa? Cala almuusici qadaruhu, kii waxaystay Ee Ilaahay maalka u waasiciyeyna awooddiisu intay tahay si gobannimo leh gabadhii hawaanba bixiyo. Wa cala almuqtiri, kii quudka lagu cidhiidhiyey ee faqiirka ahaana, isaguna intuu awoodo qadaruhu, karaankiisa gabadhii ha siiyo. Mataacan bilmacruuf, yacni tamtiic weeyaanoo aanba bixin si wanaagsan oo la garanayo ha loo bixiyo. Xaqan cala almuxsiniin, dadka samafalayaasha waa arrin dushooda xaq waa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wain dallaqtumuuhunna waa qodobkii labaad. Haddaa furtaan haweenkii min qabli an tamasuuhunna, inta aydinaan taaban oo dumaraysanoo mare ka rogin ka hor, waqad faradtum lahunna fariida, meherna aad u qabateen ood u goyseen gabadhii. Tii hore wuxuu kaga duwan yahay kan, kii hore wax mehera lama qaban, laakiin kan meher baad u qabateen gabdhihii. Fa nisfu maa faradtum, waxa aa gabdhahaasi u sugnaado ay leeyihiin wixii aad u qabateenoo meher ah, maadaamaan mare ka rogin, barhkii baad siinaysaa. Aayadda gobonnimada ee dhaqanka wanaagsan ee lagu gebagabeeyey, ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Bal fiiri, waa aayadda keliya kuma goonni aha meherka iyo bixintiisu, mucaamalaadka muslimka oo dhan bay u taallaa. Ilaa inay dumarku cafiyaan oo gabadhii tidhaahdo: war ninkii haddii shalay ii guursaday, meherna ii soo qaaday, marana aanu iga roginoo dumarnimadaydii aan fayoobahay oo dee caadi ahay, waxna kama rabe, iska daaya, waa iska cafiyeyba, waxba kama rabo. Ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan mooyaane, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama uu cafiyo kii nikaaxa gacanta ku haya, yidhahdo: war gabadhii aan mehersaday anoo mare ka roginna aan iminka sii daynayo, war waa igu ceeb inaan meher barhkii siiye, meherkiioo dhammaystiran baan siinaya. Oo isaguna gobonnimadaa dee sameeyo oo meherkiioo kaamila uu gabadhii yidhaahdo waan siinaya, ayuu Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaa cafisaan baa Alla kacabsiga u dhow iyo gobonnimada iyo sharafta, waana macaamil oo dhan wey. Walaa tansawu alfadla baynakum, ha ilaawina wanaagga iyo abaalka iyo haddii Alla idmaayo fadliga tafadulka idiin dhexeeya, ha ilaawina buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tansawu alfadla baynakum, yacni waxaa loo inaa iscafisaan labadii nin qofee maxaan kula isguursaday iyo qoysaskii iyo wixii la iscafiyo. Ha ilaawina fadliga idiin dhexeeya oo qofba qof kale xaqi. In Allaha basiirun bima tacmaluun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkayaayo, waa u jeedaa waxa aad ka shaqaynaysaan. Alla waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, qodobka ku xiga waxaynu tilmaamaynaa qofka dumarihi xaq uma laha meherkeeda in la siiyo haddii afar arrimood ay dhacaan. Haddii afar arrimood ay dhacaan, waxay dhahaan fuqahadu: walaa xaqa lilmar'ati fi lmahri ida xadatha shayun min umuuri arbaca, afar arrimood mid ka mida hadduu dhaco, qabla an yadkhula biha zawjuha, ninkeeda intaanu mare ka rogin oo u galmoonin ama aanu dhisanin ka hor. Kow, infasakha zawju nikaaxa, haddii uu ninku nikaaxii fasakho. Gabadhii waa mehersaday, laakiin wuxuu yidhi gabadha meherkeeda waa ka noqonaya, warqadeediina waan siinaya. Haddaynu soo maraynay maxay tahay sababtu? Liajli wujuudi caybin fii zawjatihi yamnacuhu min jimaaciha, ceeb buu gabadhii ku arkay oo markii gabadhii gurigii uu la galay, gabadhii baras bayba leedahay jirkeedu, waa bara cadcadoo ku yaalloo kale, ama xubinkii tarankaaba awdan oo meel looga tagaaba ma jirto, oo cilladaasaa gabadhii dee ku soo baxday, ama xanuun bay qabtaa, nooc waali'a bay qabtaa gabadhii, ama suuxdin iyo surac bayba qabtaa gabadhii, ama juudaan bay qabtaa gabadhii, wuxuun dee maanica meeshii yimid, walciyaadu billaah. Arrintaasi marka haddii fasakhu saa ku yimaado, ninkanna warla'aanuu ka ahaa, gabadhaasi meher ma yeelanayso, warqadan baa laga siinaya. Qodobka labaad, in aslamat izawja wa zawjuha kaafir, nin iyo naag gaalaa baa isqabay, Ilaahay unbaa hanuunkii keenayoo gabadhii baa muslintay, gabadhii baa muslintay, ninkiina wuxuu baaqi ku yahay gaalnimadii. Waa la kala kaxaynaya. Muslim iyo gaal oo qof dumar oo muslintay nin gaal isma qabi karaan, waa la kala kaxaynaya. Dee marka gabadhii la odhan maayo marka aw gaalow keen gabadhii meherkeedii, islaamna buu tirsanaya laga qaaday ninkan. Marka dee ninkii awgaal ahaa la odhan maayo meherkii keene, gabadhaasi intay ninkaa iska ciddo tirsato meelaheeda arsaaq kale ha ka raadsato. Saddex, qodobka saddexaad, in irtadat azawjatu wa zawjuha muslim, nin iyo naag ba isqabay, walciyaadu billaah, gabadhii baa gaalowday, waa kiristaamowday. Maanta ilxaadku waa iska badan yahay, gaalnimada iyo wax la mida. Gabadhii diinta waa ka baxday, waa gaalowday. Marka dee reerkoodii gabadhii iyo iyadu intay soo fadhiistaan Dee gabadhii gaalowday oo kiristaamowday waxay ahaydba waa ina hebele. Dee gabadhii meherkeedii baan u fadhinaa, war naga aamusa laleeyahay, nagala taga sheekada noola timaadeen, meesha waxba looguma haya gabadhaas. Taasina waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, in talabat izawjatu alkhulca, haddii gabadhu ninka iyadoo qabay bay ninkii iska soo taagtay, nag waa loogu taag waayey. Ninka maxaad ku aragtay oo aad leedahay ha layga furo? May, ma rabo ninka. Wax cillada ma sheeganaysaa? May. Dee waayahay, isku furo meherkaagi haddaba. Khuluc baa la yidhaha, khuluc. Albaabkaasay ka baxaysaa iyadoo faramadow oo wax meherkeedii ka sidatay aanay jirin, waayo iyadaa reerka wax duminaysa, waxyeeladiisii wadda. Wax cilladana may sheegan, wax cilladoo hadda furin ku dhaco may sheeganin. Marka waxaa laleeyahay khulci sameeyo, isku furo meherkaaga. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa daliil ah, Ibn Cabbaas uu warinayo nabiga sal Allahu aleyh wasalam xadiidkiisa. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay: jaa'at imra'atu Thaabit ibnu Qays ibnu Shammaasin ila nabiy sal Allah aleyh wasalam. Islaantaas uu qabay ninka la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas baa nebiga u timi sal alay slam. Faqaalat: ya rasuula Allahi, maa anqimu cala Thaabitin fii diinin walaa khuluqin ila annii akhaafu alkufra. Ninkaa i qaba ma ujeedaa, Thaabit ah, wax eeda iyo wax dhaliila ninkaasi akhlaaqdiisa iyo diintiisa midna ka sheegan maayo, una soo jeedin maayo, laakiin ninkaa hadda saan u nacay, diintaba inaan ka baxan ka baqayaan gaaloobo. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan nin yara gaaban buu ahaa oo laga qurux badan yahay. Galab unba waxay aragtay laba ninoo dhaadheer oo qurux badan, isagoo hareeraha ay ka socdaan, isaguna uu dhexda ka socdo. Galabtaasay qalbadii jabtayba islaantii: war ninka saan ah, rag kalaaba adduunka ku noole, kan maxaa kaaga soo agtoosaya? Bal ninkiiba islaantii naagtiiba lagu soo kora ninkii. Marka waxay tii: ninkaa haddaan layga furin inay diintu iga xumaataan ka baqaya, laakiin akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa waxba ku eedayn maayo midnaba. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: faturidiina calayhi xadiiqatah, beertii aad meherka uga qaadatay ninka ma u celinaysaa? Ninka soomaadan nicin, meher muxuu kuu siiyey? Beer. Beertii ma celinaysaa? Haa, waa u celinayaa bay tiri. Faraddat calayhi wa amarahaa fafaaraqaha. Rasuulku ninkii waa u yeedhay: war qoftan caynkanay leedahay, beertii ma u celinaysaa? Baan yidhi. Haa bay tiri. Beertaadina qaado, dalqadna iska fur buu nebigu sal alla alay wasalam. Halkii buu ku furay. Marka weeyaan qodobka ku xiga waxaynu tilmaamaynaa, waqtiga ayna gurayeen, waxaynu tilmaamaynaa gabadhu. Halkaa waxaynu ka hadalnay afar qodob oo aanay meher mutaysanayn. Halkaa waxaynu tilmaamaynaa afar qodob. Watastaxiqu almar'atu nisfa almahri faqat ida xadatha shayun min hadihi alumuuri alarbaca. Gabadhu waxay mutaysataa afar qodob ama afar arrimood marka la joogo, meher barhkii bay mutaysanaysaa. Midda koowaad, in aslama azawju wa kaanat zawjatuhu kaafiratan hayra kitaabiya. Nin iyo naag baa isqabay gaalo ah, laakiin gabadha gaalada ahi ma ahayn kitaabiyad, ma ahayn, bimacnaa yuhuudna ma ahayn, nasraanina ma ay ahayn, gaaladaa kale belada ah bay ahayd. Ninkii baa muslimay oo Ilaahay hanuuniyey. Waxaa la leeyahay gabadhii marka haddii adiga Ilahay ku soo hanuuniyey oo islaamtay, yani waxa weeyaan gaaloha haysani xadhiggeedii iyo waxeedii, meherkii badh iska sii, badh iska sii meherkii baa la odhanaya. Qodobka labaad waxa weeye in irtadda azawju qabla an yadkhula bizawjatihi almuslima. Nin iyo qof dumar muslima isqabay, kabacdina ninkiiba bala ku dhacdo, waaba gaaloobay oo diintii buu ka baxay, balaa qaadatay, diintii buu ka baxay, nisfu meher bay gabadhaa yeelanaysaa oo la siinaya. Qodobka saddexaad, infasakhat ilmar'atu nikaaxa qabla adukhuuli liajli wujuudi caybin fii zawjiha yamnacuhu min jimaaciha. Waxa weeyaan gabadhiibaa waxay dalbatay ninkii in laga fasakho markii uu guursaday kadib intaanu mare ka rogin. Ceeb bay ku aragtay ninkii, hamadba waa laga waayey, gabadhiiba mare waa ka rogi waaye ninkii, la wadwadiyey, la wadwadiyey, waxba waa suuroobi waayeen. Marka waxay tii warqadayda dii ha laga siiyo. Marka waxay yeelanaysaan meher barkii bay yeelanaysaa. Ama ninkii gabadhii ceeb bay ku aragtay, baras bay ku aragtay, ama inuu waalan yahay, waalin waalan baa loo soo xareeyay aragtay, ama waxay aragtay inuu juudaan qabo ama cudurro xun uu qabo, ama inuu aidhis qabaaba arkay, cudurrada khatarta ee dilaaga ah. Marka waxay leedahay gabadhu meherkee layga fasakho, ninkan han layga siiyo meher barkii waa la siinaya. Qodobka afraad ee u dambeeya, in tallaqa arajulu zawjatahu qabla an yadkhula biha. Haddii uu ninku xaaskiisii furo inta aanu u galmoonin ka hor. Wain dallaqtumuuhunna Min qabli an tamasuuhunna, waa aayaddan marka dhow sharxayni. Haddaad dumarkii furtaan inta aydinaan, maxaan ku idhaahdaan, u galmoonin ka hor, waqad faradtum lahunna fariida, gabdhihiina aad meher u qabateen oo wax u goyseen oo mehera u qabateen, fa nisfu maa faradtum, gabdhahaasi waxay leeyihiin meherkii loo qabtay barhkii ayay leeyihiin. Qodobka ku xiga, watastaxiqu almar'atu almahra alkaamila, almahra kaamilan, gabadhu waxay mudataa meher dhammaystiran. Waase goorma? Idaa xadaa shayun min haadayni qabla an yadkhula biha zawjuha. Labadan qodob ee soo socda haddii gabadhii ay u suura gasho oo uu arrinkaasi dhaco inta aanu uba galmooninba, waa laba qodob. Kow, in maata axadu zawjayni, haddii labadii qof mid ka mida uu geeri meeshii ku dhacdo oo timaado. Xadiiska Abu Daawuud baa u daliila. Masale fuqahadu ka hadlaan, Shaaficiyadu Alxaawi kabiirkan Maawardina way kaga hadlaan, qowlkaasi uu rajaxaa Shaaficiyadu, oo gabadhii haddii ninkii intuu guursado oo mehersaday oo mare ka rogin baa geeri baa ninkii ku dhacday, waa dhintay. Marka gabadhaas khilaaf waa ku jira, laakiin sida raajixa ah Shaaficiyaduna qabto, culimmada qaarna qabaan, waa in meherkeedii oo kaamila la siiyaa, dhaxalkiina laga qaybgeliyaa way yidhaahdeen. Waxaaba u daliila xadiidka naska ah saxiixa Abu Daawud warinayo, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu, fii rajulin tazawaja imra'atan famaata canha, nin intuu qof dumara guursaday ayuu ka geeriyooday, walam yadkhul biha, umana uu galmoonin, walam yafrid laha sadaaq, wax meheruu u gooyeyna ma jirto. Cabdullahi bn Mascuud oo masaladii la weydiiyey, laha sadaaqu kaamilan wa calayha alciddatu walaha almiiraahu. Gabadhaas waxay leedahay meher dhammaystiran, wayna cidda tirsanaysaa, dhaxalkiina way leedahay. Macqil ibnu Sinaan radia allahu canhu baa wuxuu yidhi, marka ijtihaadkiisuu ku xukumay Ibnu Mascuud, nin saxaabiya wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh ali wasalam qadaa bihi fii Barwac binti Waashiq. Waxaan goobjoog ahaa gabadhii la odhan jiray Barwac binti Waashiq oo ninkeedii intuu mehersaday meherna aanu u magacaabin uuna dhintay, baa Rasuulku gabadhii meher kaamilana waa siiyey, waana cidda tirsaan lagu yiri, dhaxalkiina waxbay ku yeelatay. Marka xadiidkaasaa qaatic ah oo masaladaba khilaafkeeda jaraya weeyaan. Qodobka labaad, in jaamaca arajulu zawjatahu qabla adukhuul, ninku gabadhii meher faasida buu meheriyey. Waxaan la yidhaahdo maaragtay masaafada iyo isla baxa iyo qodbasiradan iyo balaayadaas, waxaasuu meheriyey gabadhii. Kabacdina meherka saasihi waa meher wax ka dhiman yihiin, waa faasid. Haddii markaa uu gabadhii meherkaa faasidka ugu galmoodo, meherkeedoo kaamilay yeelanaysaa, meherkeedoo kaamilay yeelanaysaa. Xadiiska Abi Daawuud bisanadin saxiix, Caaisha, Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay waslm: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni mawaaliiha, qof walboo dumaroo guursata dadka weligeeda ah idankiisa la'aantii, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, guurkeedu waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan wey. Fa in dakhala biha, hadduu u galmoodo guurkaas oo gabadha ku malmalqay, hadduu ugu galmoodo, falmahru laha bima asaaba minha, meher bay ku leedahay galmadu u galmooday sababteed bay meher ku leedahay. Cidlo la diri maayo gabadhiioo dee meher bay u leedahay. Mushkiladaha marka dee waxa weeyaan ay leedahay masaafooyinka iyo masaa'ibtaas in laga fogaado weeyaan. Qodobka u dambeeya kelmadeenna iyo fadhigeenna, axkaamu alcishrati bayna azawjayn, axkaamta labada qof ee isqaba wax ka midaynu tilmaamaynaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay si wanaagsan inay u wada noolaadaan. Waxaa muhima inaynu ogaanno waxaa waajib ku ah ninku iyo xaaskiisu xuquuqda ka dhexaysa waa xuquuq mutabaadala, xuquuq isdhaafsi ku salaysan wey, iyo dhaqaalayn iyo naxariis iyo turaal iyo koolkoolin iyo dhaqan wanaagsan iyo dhaqaalo fiican iyo qorshe fiican weeyaan. Marka gabadhu ninkeeda inay ateecdo, inuu wax macsiya amro mooyaane. Rasuulku wuxuu yidhi xadiiska Abi Daawuud bisanadin saxiix, xadiiska Abi Hurayra: low kuntu aamiran axadan, haddii aan ahay qof amraya qof kale, an yasjuda liaxadin, low kuntu aamiran, haddaan ahay mid fari lahaa, axadan qof, an yasjuda liaxadin, qof kale inuu u sujuudo, la amartu almar'ata, qofka dumaraan fari lahaa oo amri lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuuddo, xaqa uu ku leeyahay weyninkiisa daraaddii. Laakiin wax suuragal ma aha in cid aan Ilaahay ahayn lays amroo la yidhaahdo ha loo sujuudo, wax suuragala ma aha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxu sal: idaa daca arajulu imra'atahu, Ninku hadduu xaaskiisa u baahdo, u yeedho, ilaa firaashihi, firaashkiisa ugu yeedho, kaale heblaya waa kuu baahanay uu yidhaahdo, fa abat, ay diiddo, fa baata, uu habeenkaas seexdo, qadbaana calayha, isagoo u cadhaysan, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtu way nacdalaysaa, xataa tusbixa, ilaa ay waabariisato. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal lla alay slam, xitaa hadday dheriga dul fadhido oo ay wax karinayso, waa kuu baahanaya kaala yidhaahdo, waa inay u tagtaa. Hadday dhar maydhayso oo dharkii ay ku dhex jirto, bartanka kaga jirto, hadduu kaale yidhaahdo. Hadday xoola lisayso oo ay yidhahda kaale, waa inay u tagtaa. Hadday carruurtii cunno u gurayso, haddii yidhahda kaale, waa inay u tagtaa. Fuqahadu waxay leeyihin haddii ilmihii naaska u dhigaysa ka war, iyadoo naaska ilmihii ku dhigaysa, hadduu yidhahdo ilmaha naga jooji naaskiisi, kaale bal aan soo noqotid. Waxay leeyihin haddii dee ilmihii uu aamusaynu cirkaa ka qaylinayo, gaajaysan yahay, xoogaa gaajada ha ka jebiso, markaa odaygana ha ka soo jebiso, ha isku celiso labadoodaba. Haddii ay suuqa u labisato, u socoto, oo maxaan ku idhaahdaa, ay tiri adeeg ama barnaamij bay u socotaa kale, ambabax markay tiri hebla imee socota, haa kaale, waad iska dhig dharka oo aynu kulanne, war hadda waa labistay, waa iska dhigi ma dhahayso, xitaa waa inay raacdaa wey. Hadday wax fiiqayso, wax nadaafaynayso, wax masaxayso, shaqaynayso, u baahdo, waa inay u timaadaa. In xanuun jiro ama maanic sharci ah inuu jiro oo kale mooyaane. Haddii laakiin wax macsiya uu amro, ma aqbalayso, ma aqbalayso. Rasulku wuxu yuri sal alla alay wasalam, xadiiska Cali bin Abi Taalib: laa taacata fii macsiyatin, adeecid iyo isyeelidi ma jirto macsiyo iyo xumaan haddii la ysugu yeedho. Inama ataacatu fi lmacruuf, waxaa laysku yeelaya, laysku ateecaya waa wixii wanaagsanaa un qura. Marka gabadhii, ninkii waxaa laga rabaa inuu xaaskiisa si fiican ula macaamilo. Gabadha markaad soo guursato waxaa lagaa rabaa meher, in gabadhaas meherkeedii ogolaato. Waxaa lagaa rabaa masaariif, gabadhaa inaad si fiican u masruufato, u dhaqato. Waxaa lagaa rabaa guri aad gabadhii dee ama u kire ama adigu milki u lahaw oo ay kugu noolaato, ku noolaataan, ku asturnaato. Waxaa lagaa rabaa mucaashara zawjiya, hawshii reerka iyo taranka uu ku imanayay ee sariirta inaad qaban karto baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa almucaashara alxasan, dhaqan wanaagsan in lagaa helo. Gabadha inaadan caayin, inaadan qadin, inaad maaragtay gabadhii ku ciyaarin oo dhaqaalaysid. Sidaa awgeed rasuulku marka gabdhaha la guurinayo ee dadka ardaaga soo ardaa dhigo ee gabdhaha weligooda ah, markuu rasuulku la hadlayay, tala aad u wacan buu siiyey. Hadduu idin yimaado, idinsoo ardaa dhigo, dadkii weliga ahaa baa lala hadlaya, qof aad u bogteen diintiisa iyo alla ku-xidhnaanshihiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya. Haddaydinaan sidaa yeelin, yani ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, fitno iyo fasaad ballaadhan baa dhulka ka dhici doona. Rasuulku marka xadiidka waxaa ku jira masale aad u muhiima oo dadka gabdhaha weliga ka ahi ay aad ugu baraarugsanayn. Masaladaasi maxay tahay? Rasuulku wuxuu kala qaaday diinta iyo akhlaaqda, iyadoo akhlaaqdu diinta ka mid tahay. Haddana rasuulku wuu kala qaaday. Maxaa loo kala qaadaya? Muhiimad weyn baa meesha ku jirta. Ninkan gabadha kaa soo doonay hadduu yahay nin musalli ah, salaadaha tukada, qur-aankiisa akhriya, wax balwada aan lahayn, wanaagsan, ceeb yar oo xishood badan oo goba, laakiin uu bakhayl yahay, ka war? Gabadha la siin maayo, waayo akhlaaqduu ka xun yahay, xagga bakhaylnimaa haysta ninkii, waa bakhayl, gabadhuu kaa baktiinaya. Marka dee gabadhaad korinaysa ninkii aa siiso, dayac bay u dhammaanaysaa. Berita iyadoo gaajaysan oo qallasho engegtay oo qombabtay baad arkaysaa. Si kastoo u diin badan yahay, hadduu xaafidulqur'aan yahay, habeenkii salaatuleelka aanu habeenkii oo dhan seexan, maalintoo dhan sooman yahay, laakiin bakhayl uu yahay, lama siinaya gabadha, waayo akhlaaqdiisa baa baaba'a. Hadduu yahay nin akhlaaq wanaagsan oo deeq badan oo dad xidhiidhin badan oo xidid iyo xiyaalka u fiican oo goba oo sharaf leh, laakiin waa taariku salaad, ma tukanaya ninkii, wixiisi waxaa isku fuuqsatay diin la'aantii baa isku fuuqsatay, lama siinaya kaas. Hadduu xaggan kale ka fiican yahay, laakiin uu yahay nin af xun oo gabadhii caayaya oo nasab caayaya oo reerkoodii caayaya oo iyadii caayayana, lama siinayo gabadhi. Hadduu dilaa yahay aan gacantaba joojinayn, gabadhii intaa waa soo cabanaysaa, waa dilay, afka iyo bishintaa bararsanaya, sanka dhegtaas iyo goonkaasuu ku dhuftay, waa dhangadeeyey, waa bureeyey, meeshii hawl baa ka taagan, kaa lama siinaya, waa dilaa gabadhi, waa laynaya, waa dilaya kaas. Marka intii intaad isu tagtaan idinku gacan isla geli lahaydeen, ha siinin marka horeba. Marka waa inaad ka eegtaa xagga diintana ka eeg, xagga akhlaaqdana ka eeg. Ninkan labisanee ku hor yimi, qofkan kulamana dhalin, waxaad ka soo martayna ma oga. Qofka cadee wac wac wacda lee buu arkay oo caashaqay. Waxaad ka soo martay, waxaad ku korisay, war kama hayo. Marka waa cimrigaagi iyo dadaalkaagi weeye. Meel wanaagsan ku hubso, meel wanaagsan.
Iyo guri wanaagsan ku hubso, u dadaal. Adaa ka waaya aragsan, adaa ka weyn, adaa wax ka og, soo hubi. Marka lagu soo ardaa dhigo, tin iyo cidhib ninkaa iska soo ogow, iska soo hubi, ilaa xitaa cidda uu ka dhashay iyo xitaa hadday xanuunno heredity a leeyihiin. Dad waxaa jira xanuunno wiraasi ah leh baa jira. Haddii xanuunno xitaa heredity a leeyihiin, iska siinin gabadha. Berita waxaasa reerkii oo dhan ba waa baaba'ayaan. Marka waa inaad aad looga digtoonaada arrimaha caynkaasoo kale weeyaan. Marka ninkii inuu xaaskiisa si fiican ula macaamilooda, wacaashiruuhunna bilmacruuf, gabdhihii la macaamalooda, shay wanaagiisa la yaqaano kula dhaqma. Bal u fiirsa Ilahay cadaaladiisa. Fain karihtumuuhunna, haddaad gabdhihii nacdaan, ma raba gabadhi, waa nacay. Maxaa ku nacaydaa gabadhi? Waa nacay gabadhi, wuxuun buu sheegay ama iska liita ama waaba iska nacay buu yidhi. Facasaa an takrahuu shay-an, waxaa la arkaa inaad shay nacdaan, wayajcal allaahu fiihi khayran kaiiran, khayr fara badanna Ilaahay shaygaa inuu dhigay dhexdiisaa dhici karta. Gabadha aad leeda waa nacay oo wax cilladana aadan sheegaynin, dee waxaa dhahay owlaad wanaagsan Ilahay inuu kaa siiya subxaana wa tacala, baariyiin ah, islaamka iyo adduunka wax ka bedeli lahaa inuu Ilaahay kaa siiyaa dhici karta subxaana wa tacala. Waxaa laga inay baariyatoo ku maqlayso. Marka dee waa nacay iyo waxyaabaa caynkaas oo kale ah sax maaha, arrin khalada weeye. Waxyaabaha guryuhu ku burburaan bay ka mid tahay oo ninka dhallinyarada ah, gabdhaha dadka hadda guursanaya, dhallinyaradu xog kama haystaan guurka. Dhankii maalayacniga ama xumaanta bay xog ka haystaan dhallinyarada qaarkood, laakiin xaqiiqada gurigu ku dhismo xog kama haystaan. Gabadhaa quruxda badan ee cad, ama ha iscaddayso ama ha u dhalato, ee udgoon ee xaragoonaysu arkaya, waa guursanayaa. Hadhow markay wallaacdo, quruxdii waa baaba'aysaa, moogta, xaragadiina ma jirayso. Waxaa laga yaaba inay mara yar, dirac yar iska jiidato oo ay ka wahsataba xitaa maaragtay is-udgoonintii iyo waxaad u soo uranayo wallaacdo. Dee marka tii uu arki jiray ee xaragoonaysay caafimaadka qabta hadduu waayo, uu ka soo boodo nooca ka warran. Marka waa inaad ku tala gashaa qofku inuu xanuunsanayo oo gaboobayo oo isbedelayo oo caynka noqonayo. Waa inaad ku tala gashaayo. Guurku waa inuu niyad iyo asal waa inuu noqdaa. Mushkiladaha jira waxay ka mid tahay macruufka guriga, mucaasharada wanaagsan. Dadka qaar baa waxay u qabaan, dhallinyarada guursata iyo ragga qaarkiiba waxay u qabaan gabadhu ninka inay ku leedahay masruufka keliya. Hadday gabadhu kaba weydiisato ama dhar ama uunsi ama cadar ama waxay kaloo ay nadaafadeeda iyo barnaamijkeeda, wallahi miyaana biil ku siin buu odhanaya, maxay weydiinaysaa? War dee biilka bariiska dherigaa lagugu kariyaae, gabadha ma dheriga isku karinaysaa? Iyaduna waxay u baahan tahay gabadhu cadar, waxay u baahan tahay uunsi, waxay u baahan tahay udgoon, waxay u baahan tahay kabo, waxay u baahan tahay dawo, waxay u baahan tahay dhar ay ku xaragooto, bootar bay u baahan tahay, howlahaasoo dhan bay u baahan tahay gabadhu. Waa inaad la socotaa gabadha tan reerkooda u xilqabay. Laakiin biilkan $3, $5 ama dollaradan aad siinaysa bariiskan, dee hadday carruura joogto, adiga iyo carruurtaada wada cunaya ama idinka dabka laydinku shubaya. Iyada biilkan yari bootar iyo miyuu u noqonaya, unsi iyo maryo miyuu u noqonaya? Halkaasi khilaaf baa ka dhasho. Wuxuu moodayaa naagtani xoolay kaa doonaysaa iyo waxbay kaa xoolaysanaysaayoo halkaasuu difaac ka gelaya, reerkan ku burburaya hadhow. Waa ceeb. Kuwo badan baynu aragnay golo inta laysugu yimi ku ceeboobay oo isagu islaha gar baad leedahayoo gabadha biil baan siiyay, maxay weydiinaysaa aniga? Maxaa cadarkeedii kabaheedii waxa i saaray? Oo soo adugu reerkooda gabaadan soo kaxaysan. Kii u gadi lahaa cadarka maxaa uga guursatay adigu? Mid cadar u gadaa guursan lahaa fiican oo kaa fiicane oo kaa gacan furan baa guursan lahay, maxaa uga guursatay adiga? Adaa ka soo guursaday sooma? Nin deeqsiyoo fiican baa guursan lahay, waxa aan ka hadlin baa guursan lahaa. Qaar waxaa jira mucaasharada reerka aan dheriga iyo digsiga ka dhammaanayn. Daasadii caanaha maxaa dhameeyay hadda aanke raashinka maxaad u dhamays, dhuxushu subax walba eegaya, raashinka joonyadu subax walba furaya, caagadda saliiddu ruxruxaya subax walba, maxaan ku idhaahdaa, waxaasuu fiirinaya, hala dhaqaaleeya xoolaha, yaa lagu ciyaarin. Ninkaasi jikadiiba ka dhammaan maayo. Qodqoda ma yidhahdaan Soomaalidu? Qodqoday yidhahdaan baan u malaynaya. Jikadii iyo gabadhii iyo bariiskiiba ka dhammaan maayo. Yacni waa mushkilad cadiima wey, aad bay mushkilad cadiima u tahay. Arrimahaas waa cudurro dadka qaarkii ay qabaan, maaha rag oo dhan. Raggu wuxuu u badan yahay dad ikhyaara oo goba oo reeraas maca u dhaqa. Nin qodqoda ah baa ku jira. Marka gabdhuhu hadday arkaan kaa qodqodaha ah, ha noo qaadina cudurkaa, kulligeen saa ma nihin. Marka qaarkayn baa saas ah, qaarkaana dee Ilaahay ha hagaajiyaan leyna subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Haweenku waxay leeyihiin waxa lagu leeyahay oo wanaaga bay iyaguna leeyihiin. Walirijaali calayhinna daraja, laakiin raggaa ka daraja weynoo maadaama mas-uulkii odayga reerkaba uu yahay. Wallahu casiizun xakiim, wallahu casiizun xakiim. Alimaam Ibn Xajar raximah llah, imaam waxaan ujeedaa Alimaamu Tabari, tafsiirka aayadda Wuxuu leeyahay huwa almacruufu huwa maa tacaarafa calayhi annaasu. Macruuf waxaa la yidhaahdaa wixii dadku ay isla yaqaanaan oo wanaagsan oo sharciga aan ka hor imaanayn, maa lam yukhaalifu sharca. Wakada yajibu cala zawjati an tucaashira zawjaha bilmacruuf. Sidaas si lamida gabadhana ninkeeda inay ula dhaqanto ayaa laga rabaa. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, waatuu rasuulku lahaa: "Istawsuu binnisaa'i khayra", warragow dumarkii khayr u dardaarma. Laba micnay ku fasireen shuraxu lxadiid. Maxaa looga jeedaa ragow dumarka khayr u dardaarma? Waa khudbaddii rasuulku jeediyey caama xajatulwadaac. Waxaa looga jeedaa rag yahow, markaa isu timaadaan oo arrimihiinna adduunka ama arrimihiinna diinta aad ka wada hadlaysaan, shirar iyo golayaal iyo fadhiya isugu timaadaan, inta aydinan golaha ku kala kicin oo ku kala dareerin, hadallada aad ku wada hadlaysaan iyo talooyinka ku dara xusuusinta dumarka aad isxusuusinaysaan. Waroy, nin walowba oorida aqalka joogta si gaara isaga xilsaar oo gabadha iyo qayla ka soo yeerin, heerka si fiican, heeraha si fiican ha loo dhaqo, dardaaranka ku dara buu rasuulku lehy sal alay slam. Dumarkana khayr u dardaarma. Islaanta aad qabtid ee guriga kuu joogta khayr u dardaaran, waano, xilli aad wada sheekaysataan, aad waaniso, wax u sheegtid, u sheekaysid ayaa loo rabaa. Waa in islaantu qalbigeeda aad ku leedahay qayb weyn oo sheekada iyo warbixinta iyo haddii aan la idmaayo warka aad siisid oo la sheekaysatid baa la rabaa, waqti aad siisid. Waxaa mushkilada ragga qaarkii waxaad arkaysaa markuu cishaha tukado ilaa iyo 11-ka, 12-ka maqaaxiyuu fadhiyaa. Islaanna wuu qabaa, gurigay u jeegtaa. Dadkiioo wada seexseexday buu, maxaanku idhahdaa, soo dhaadhacaya oo dadkii ku salelaya: "War waa kuma?" "Waa anigiyo, iga furo." Oo laga furayaayo islaantii indhaha isku haysa aqalkii ka furaysa. Maxaa kuu diiday fiidka inaad guriga timaadid, carruurtaada iyo waxbarashadooda iyo nidaamkooda iyo meeshay marayaan mid mid uga warheshid, inaad xaaskaaga sheekaysataan, iswaraysataan, diin iyo duunyaba wada tashataan? Maxaa kuu diiday? Bal tijaabi maqaaxiintaad caawa dhan fadhido ka sheekaynaysa iyo quruc iyo qansax iyo geeda iyo qabaa'il iyo siyaasad iyo balaayo ka sheekaynayso, tanaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan. Sheekadaa islaanta hadaad la sheekaysanayso, malaa'igtu qalinka ma joojinayso, dhagdhagdhagdhagdhagdhag. Haddaydan waxun ka sheekaysanayn, xasanaad baa soconaya. Intay ku eegayso adna aad eegayso, xasanaad baa la qoraya, buugu waa buuxsamayaaba haddaad haween masaa islaanta ugu sheekayso. Marka arrintaas waa arrin muhiima wey. Qofka xanuun buu caban karaa, waxbuu ka marka inaad saaxiibna kuu noqoto islaantu, islaanna ay kuu noqotaa la rabaa, mustashaarkeeda rasmiga ah. Haddii kale islaamo kale la saaxiibaysaa oo waxay la saaxiibaysaa dadyow kale oo la sheekaysanaysaa. Dee hadhow haddii hawla isku dhaqdhaqaajisid, albaabbaha kugu soo furmaya aadan dagaalkooda iska xamili karin adiguna. Nabigu sal alla alay wasalam raggu si fiican ula taliyey. Wuxuu ku yidhi: "Fa ina almar'ata khuliqat min dilcin", gabadha waxaa laga abuuray feedh qalloocan. "Wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaah", feedhta ugu qalloocani waa feedh calaanta. "Fain dahabta tuqiimuhu kasarta", haddaad doonto inaad feedhaa toosiso, dee Ilaahay toosnaanba uma abuurin, way yara guracantahay, way jabaysaa. "Wain taraktahu", haddaad iska daysana, "lam yazal acwaja", inuu qalloocan yahay ka zuuli maayo. "Fastawsuu binnisaa'i khayran." Xadiiskaas wuxuu kuu sheegay dumarku feedh qalloocan in laga abuuray. Haddii saa lagu yidhi, sidee marka wax qalloocan loo dhaqaa? Waxaa loo dhaqaa si kooban baddaan kuu sheego: iska toostoosiso, toostoosi, toostoosiso adigu, xaggan ka mar, xaggan ka mar, toostoosi, hagaaji, isku hagaaji, waa ku kaa. Waxyaabaha muhimkay ka mid tahay qofku. Xadiiska marka waxaa ku sugan buu leeyahay Alimaam Nawawi raximahullah, Sharxu Muslimka mujaladka 10aad, wuxuu leeyahay xadiiska waxaa laga qaadanaya mulaatafatu nisaa, dumarka in la koolkooliyo, la ammaano, loo duceeyo, laga farxiyo weeyaan. Waalixsaani ilayhinna, iyo in maxay loo ixsaan falo, loo samafalo, la dhaqaaleeyo. Waalsabri calaa ciwaji akhlaaq, loo dulqaato akhlaaqdooda wixii ka qalloocan. Waxyaabaha qaarkood iyadoo odhanaysa ama odhanaysa dhegaha looma dhigo, lama sii dhegaysto, lalama wax. Waxtimaalu dacfi cuquuli, in loo dulqaato waxa kaaga imanaya. Wa karaahatu talaaqihinna bilaa sabab, in maxaanku idhahdaa la necbaysto sabab la'aan gabadhii in lagu furo. Wa anlaa yutmaca, waa inaan la damcin marnaba, biistiqaamatiha, 100% inay kuu toosnaanayso, suuragal maaha. Sidaa ku dhaq kaga ilma dhasho. Soomaalida waxay odhan jireen: "Nimaan ilmo aanay ka dhammaynin ilma kama dhammeeyay," odhan jireen. Ilma kama dhameey ama maahihii Soomaalida murtida lahaa. Qodobka u dambeeya kelmadeenna ee xiga: wayaxrumu cala zawji maca zawjatihi arbacatu umuur. Waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa afar qodob.
Waa ka xaaraan inuu kula macaamilo. Afar qodob. Kow, yaxrumu cala azawji an yaatiya zawjatahu fii duburiha. Ninka xaaskiisa uu qabo inuu gadaal uga tago waa xaaraan. Waxyaabaha gaalada iyo shisheeyuhu, yuhuud iyo kiristaanka iyo shayaadiinta iyo ciyaala suuqu ay soo kordhiyeen maanta oo diintu xarintay mar hore, social mediaha lagu wada jiraa, dhaqanxumadaasaa taalla. Arrintaasi waa arrin aad u khatar ah. Ilaa dadka qaarkii, ummad waliba wixii lagu halaagay ummadaha waa laga dhexelaya. Dadkii rag rag wax u doonanaya xitaa la arkay, dumar dumar wax u doonanaya la arkay. Rasuulku xadiidka Tirmidi wuxuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu soo saaray Khusaymata ibnu Thaabit radia allahu canhu, rasulku wuxu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Nebigu hadalka afeef buu ka dhigayaa xagga hore. War Ilaahay xaqa kama xishoodo. Saddex jeer buu ku celceliyey. Laa ta'tuu nisa'a, dumarka ha uga tegina, fii adbaarihinna, xagga dambe ha uga tegina. Xubinkaa tarankaa la ogolaya, meeshaasaa loogu talagalay shahwada iyo xaajada in lagu guto, laakiin lama ogola meesha kale ee xaajada laga guto ee duburta in laga yimaado. Rasuulku xadiidka Abi Daawud ee saxiixa wuxuu leeyahay: man ataa xaa'idan, ninka qof dumar oo xaydkii qabta u galmooda, aw imra'atan fii duburiha, ama qof dumara xagga dambe uga taga, aw kaahinan, ama faaliye iyo fooxiye iyo kitaab fure iyo wax sheegsheege khuraafaadla ah u tagoo, fasadaqahu, rumaysta, bimaa yaquulu, wuxuu yidhaahdo, saddexdaa isku soo duuboo, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bannaankay ka yihiin buu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa dhaqanxumo aad u weyn wey. Alimaamu Nasa'i wuxuu soo saaray bisanadin saxiix xadiiska Abi Hurayra. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala il naxariis leh kuma eego. Laa yanduru Allaahu, Ilaahay il naxariis leh kuma eego, ilaa rajulin, nin, jaamaca imra'atahu fii duburiha, qof dumara xagga dambe uga tegay, il naxariis leh Ilahay aakhira ku eegi maayo buu nebigu yidhi sal alay slam. Masale aad u khatar. Alimaamu Nawawi raximahullah xadiidka markuu sharxayo sharxu Muslimka wuxuu leeyahay: ittafaqa alculamaa'u aladiina yuctadu bihim, waxay isku raaceen culimmada aqwaashoodu lagu kalsoon yahay, calaa taxriimi wat'i almar'a fii duburiha xaa'idan kaanat aw taahiran, inay xaaraan tahay ninku inuu qofka dumara xagga dambe uga tago hadday xayd qabto daahir ahayn iyo haddii ay daahir tahay labaduba. Qodobka labaad, yaxrumu cala zawji an yaatiya zawjatahu wa hiya xaa'idun aw nufasa. Waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa inuu galmo ula yimaado iyadoo xaydkii wadata ama dhiiggii umasha ku fadhida, waa ka xaaraan. Laakiin wixii ka sokeeya waa lagu ogolyahay, ee istimtaac iyo dhunkasho iyo taabasho iyo wixii la mida waa lagu ogolyahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi fi suurati Albaqara fi aayadda 222: wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan xaydkii bay ku weydiinayaan, waa masdar miimi ah. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, dhiigga xaydku, adan, waa qurun qofka dumara ka soconaya. Factasilu nisa'a, dumarkii ka fogaada, filmaxiidi, xaaladdaa ay zamanka ay xaydka ku jirto ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobaan. Sida laysu dabadhigaya fiiri, ilaa ay daahiroobaan waxaa looga jeedaa ilaa dhiiggu ka go'o. Maxaa u hadhay markuu dhiiggu go'o? Maydhi baa dhiman, ogow hadda. Waa inuu dhiiggii go'o. Waa marka labaadee waa inay ka qubaysato oo ka daahirsato. Markaa saddexaad baa u tegi kartaa. Xitaa haddii dhiigga uu ka go'ay uma tegi kartid ilaa ay qubaysato. Xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobaan. Fa idaa tataharna, markay dahaaro qaataan oo qubaystaan oo ka maydhaan, fa'tuuhunna, uga imaada, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay idin amray ee tarantu ka imanaysay. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Rasuulku sal alla alay wasalam qofkii dumar ee xaydka qabtay ninkii qabay wuxuu ku yidhi markuu la hadlayay: isnacuu kulla shayin, shay kasta xaaskaaga kula macaamil, ila nikaaxa, galmada mooyaane. Hadday xayd qabto, dhunkashadii iyo taabashadii iyo soo qabsashadii iyo salsalaaxii iyo waxaasi waa kugu bannaan yihiin shareecada Islaamka. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Caaisha waxay leedahay: kaanat ixdaana, waxay ahayd qofka dumar ee naga mida ee ooryihii rasuulka ka mida, idaa kaanat xaa'idan, marka ay tahay mid xayday, fa araada rasuulu llahi sal alla alay wasalam an yubaashiraha, rasuulkuna uu doono jidhkeeda inuu taabto, amaraha, wuxuu fari jiray, an tattasira fii fawri xaydatiha, inay wax soo xidhato, qaarkaa dambe wax ku xidhato marka dhiiggeedu hor leeya, ila dhiigga maalmaha ugu horreeya si xoog lu u socdaa. Uma yubaashiruha, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam taataaban jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka saddexaad, ninka xaaraanta ka ah, yaxrumu cala azawji an yaatiya zawjatah Wa hiya saa'imatun siyaama fardin ka Ramadaan. Waxaa xaaraana ninku xaaskiisa oo Ramadaan sooman inuu galmo ugu yimaado, waa ka xaaraan iyaduna. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam: laa taacata fii macsiyatin, inama ataacatu fi lmacruuf. Kama yeelayso hadduu waxaa la yimaado waa macsiyo, soom farada ayay sooman tahay. Qodobka afaraad, yaxrumu cala zawji an yaatiya zawjatahu. Waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa inuu galmo la soo doonto, wahiya muxrimatun bixajin aw cumra, iyadoo markaa xaj xidhatay oo xaajiyad ah ama cumradii xidhatay. Hadday ka xalaalowday waa caadi, lakiin hadday ama cumro xidhan tahay ama xaj xidhan tahay lama ogola. Fii suurati Albaqara: alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Mar haddii qofku xajka uu xidho, ma jiro wax la yidhaahdo rafas oo galmo iyo wixii la mida iyo maxaanku idhaha waxyaabahaas iyo wixii ka horreeyey lama ogola, faasiqnimo lama ogola, dood iyo murna lama ogola. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku fasiray tafsiirka Tabari: alrafathu altacriidu bidikri aljimaac, waa in ninku u bambaxo galmada iyo hawsheedii, wa huwa adna arafath, waa rafathka inta ugu yar buu yidhi Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu. Gabagabada kelmaddeena u dambaysa waxaynu kaga baxaynaa, waxaa xaaraan ka ah qofka dumara saddex arrimood marka ninkeeda loo eego ayaa ka xaaraana. Fainahu yaxrumu cala azawjati maca zawjiha alaaatu umuur. Yaxrumu cala almar'ati, waxaa qofka dumara ka xaaraana, an tamnaca min firaashi zawjiha, ninkeeda gogashiisa hadduu u yeedho inay diiddo, ligayri cudrin sharciyin, wax cudurdaaroo sharci ah iyadoo haysata waxa weeye aanu jirin. Haddii laakiin cudurdaar sharciya jiro waka. Laba, waxaa yaxrumu, waxaa ka xaaraana qofka dumara, cala almar'ati, qofka dumara, an tasuuma tatawucan, inay soon sunna ah soonto, wa zawjuha mawjuudun fi lbalad, ninkeediina magaalada uu joogo, ilaa idaa adina laha, inuu u fasaxo ama ay ogeysiisa mooyaane, inay ogeysiisa mooyaane. Waayo gabadh baa nebiga soo dacweysay gole saxaabadu fadhido. Waxay tii: Rasuulka Ilahi, ninkaygaa kula fadhiya, Safwaan ibna Mucatil baa la yidhi, xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim ba ay wariyeen. Ninkaygaa kula fadhiya, saddex qodob baan ku dacweynaya. Kow, horta waa i garaacaa, Qur'aanka wax ka mida markaan akhriyo wuu i garaacaa ninkaas, ha akhrin buu igu yidhaahdaa. Labo, markaan soono soomka wuu iga jebiyaa. Saddex, habeenkii hadduu seexdo ninkaasi, haddaad waddo oo waddo, salaad subax u kici maayo, qorraxdu markay soo baxdu kacayaa, tukanaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi: war bal ka warra arrintii. Wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, nin dhallinyaraa baane, cisho dhoweed baan guursaday, habeenkii wax soona iima sheegto, maalintii barqadii baan u baahdaa, waa soomanahay bay tiri, anna kama yeele, waa ka jebiyaa buu yidhi. Ma ii sheegta buu yidhi, waa soomayaa, ma iska tiraahdo. Marka wuxuu yidhi: waa ka jebiyaa. Xaggan kale Qur'aanka laba suuradood baan ka aqaanaa buu yidhi. Walaalay, labadaas suuradood iidda ha iga akhrin baan ku yidhi buu yidhi. Si kastaa ula hadlay waa diiday, anna waa garaacaa buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: war hal suurad baaba ummadoo dhan ka badane, gabadhu hadday suuradda akhriso kaa qaadan mayse, war ha akhrisee daa, adiguna akhriso. Qodobka saddexaad, qoys waxaanu ka dhalanay hurdo weyn haddaanu dhinaca dhulka.